Jabuuti wixii ka dambeeyey markii ay Somaliland iyo Etoobiya kala sixideen isafgaradka dhinaca Addis Ababa uu ogolaanaya inay saldhig militari oo 20 kilomitir ku fadhiya iyo albaab badeed ka hesha xeebaha gobolka Awdal, waxay si xooggan uga shaqaysay dadaal xoog leh oo la xiriira sidii isafgaradka loo birayn lahaa uusanna dhaqangal u noqon, iyadoo dowladda federaaliga ku garab siisay in IGAD shirkeeda laga soo saaro warcad oo ku wajahan isafgaradku inuusan sharciyad haysan, sidaasoo kalena dalalka caalamka qaarkood ay garab joogsadaan dhinaca Soomaaliya. Tallaabo kale oo aad looga filayn Jabuuti ayay qaaday, taasoo ahayd inay abuurto cudud hubaysan oo ay maamusho, la geynayana gobolka Awdal, deegaanada xeebaha ilaa xuduudda Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya ay wadaagaan, iyadoo yoolka ugu weyn yahay si looga hortegi lahaa iskuday kasta oo Etoobiya ku doonayso inay ku hirgeliso heshiiskaasa. Sidaasoo ay tahay, Geelle ayaa casumaad u diray dhowaan hogaamiyaha SSC Khaatumo oo ay ishayeen Muuse Biixi, Jabuutina ay muddo dheer la ahayd jaal wanaagsan oo aysan ka kaftami karin. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta ilaa hadda Jabuuti sida baan uga dagaalamaysa isafgaradka Etoobiya iyo Somaliland, waxaana tabinteenna ku eegaynaa: Jabuuti ma walaalnimo Soomaaliya ay u qabto ayay u diidan tahay damaca Etoobiya ee badaha Soomaaliya, mise wax kale ayaa jira?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahdi.
Taariikhda Geelle ee aan la warin Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkii 1977-kii. Ma aha markii koowaad ee ay Soomaaliya iyo Etoobiya isqabtaan. 1977-kii waxaa dhex maray labada dagaal dagaal weyn oo ku wajahan in si Soomaaliyeed laga hoos saaro gacanta Etoobiya. Wakhtigaasi ka hor Jabuuti waxay qaadatay xorriyaddeeda oo ay Muqdisho maal iyo muruqba gelisay ama garab iyo gaashaan u noqotay sida ay u ahaan lahayd dal madax bannaan. Laakiin markii ay timid isqabadka Addis Ababa iyo Muqdisho, dhinaca Jabuuti waxay aaday jidka dhexdhexaadka iyo inaysan lumin macaamilka dhinaca Etoobiya. Xilligaasi Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ahaa agaasimaha sirdoonka ee dalka Jabuuti. Tani waxay ka dhignayd inuu maareynaya galka la xiriira arrinta dagaalka iyo doorka dalkiisa. Sida ku cad buug laga qoray taariikhdiisa oo lagu faafiyey afka Faransiiska, Geelle wuxuu aada isugu howlay inay Etoobiya dekadda Jabuuti kala degto hubka degdega iyo sahayda military, maadaama Casab iyo Eritreya ay aada uga durugsaneed goobta dagaalka, laakiin Jabuutina ay aada ugu dhoweyd, taasoo uu ku faanay. Dowladda Soomaaliya kama jawaabin arrintaas, inkasta oo goor dambe arrinta lagu eegay indho deg deg badan. Tani waxa ay muujisay in Geelle mar kasta haystay aragtida ah intiisu ay noqoto wax uusan gorgortan ka gelina. 1991-dii, kaleexashadii dhabaha xalka Soomaaliya, qaranjabkii dowladnimada Soomaaliya, shirkii ugu horreeyey ee lagu qabtay Jabuuti laguna dhisay dowlad aysan door ku lahayn hogaamiyaashii jamhadihii xukunka tuuray Siyaad Barre, dowladdaasna uu hogaaminaya Cali Mahdi iyo duqowdii Manifesto, waxaa lagu tiriyey hagardaamadii ugu weyneed oo Soomaaliya loo geystay, maadaama ciddii hubka haysatay xukunkana u dagaalatay aan la siinin doorkii ay lahaayeen ee xalka ku jiray, taasoo beddelkeeda ay Jabuuti cimaamaday odayaashii Manifesto ay u arkaysay kuwo aan waxba soo kordhin karin, ilaa ugu dambayn caasimaddu mar kale ay ka dhaceen dagaaladii 4 biloodka oo sababay dhimashadii ugu badnayd ee Soomaaliya, ayna kala hogaamiyeen Caydiid iyo Cali Mahdi. Tallaabaqaadka Jabuuti ee go'aankan, dad badan oo taariikhda Soomaaliya wariye ayaa ku sifeeya jiha qaldan oo qaranka dhiigbaxayay sii durkisay xalkiisa. 1997-dii, markii ay Jabuuti iyo Masar door xooggan geliyeen in la fashiliyey shirkii Boosaaso ee ay Soomaalidu isugu imaan lahayd, iyadoo yoolkooda lagu fasiray in aysan danahooda ka dhex arkayn, haddana 2000 Jabuuti ayaa dhigtay gogashii Carta. Mar kalena waxaa lagu laabtay isla jidkii 1991-dii lagu hungoobay, waxayna kaliftay in dowladdii Cabdiqaasin ay dhaaf weydo guri ku yaalla caasimadda Muqdisho, taasoo Jabuuti muujisay in doorkeedu uusan daacadnimo badan ku jirin. 2004 Jabuuti ma jeclaysan guushii shirkii Nairobi iyo hoggaankii ka soo baxaya. Inkasta oo madaxweyne Geella ku khasbanaa aqbalka natiijada shirka Imbagaati ee lagu dhisay dowlad uusan door ku lahayn, maadaama uu saaxiib duruufeed la ahaa TPLF haysay hoggaankii Etoobiya, haddana waxaa la tiriyaa inu caqabado xooggan oo hoggaankii xilligaasi u dhigtay Jabuuti, sida uu laba goor qiray madaxweynihii dowladdaas Cabdulaahi Yuusuf. Tan lahuma waa in Jabuuti aad uga carootay in mar kale Villa Soomaaliya xukunka la geeyo, taasoo ay Jabuuti u arkaysay mid ka soo horjeeda danaheeda gobolka iyo saamaynta ay leedahay. Ma dhabbaa garabka Jabuuti ay hadda u muujinayso Soomaaliya? Walow ay jirto kala aragti duwanaansho jawaabta la xiriirta, haddana tan xaqiiqada ah waa in dalalku ay dana kale leeyihiin, Jabuuti ka mid tahay dalalka aadka u ilaaliya masaalixdooda gobolka, doorna siisa sidii ilaha dhaqaalaha iyo saamaynteeda ay u ilaashan lahayd. In Etoobiya ay bad ka hesho aagaar ku dhow Jabuuti waxay madaxweyne Geelle u arkaan iyo kooxdiisu dhimashadooda oo aan daahil lahayn. Taas ayaana la aaminsan yahay inay hadda u dagaalamayso, waana dood maangalah in Jabuuti difaacato danaheeda.
Laakiin cidda ay iska horumarinaysaa ay Soomaaliya tahay. Jabuuti bilowgii saxiixaas afgaradka Abiy iyo Muuse Biixi waxay xoogga saartay dariiqa dhexdhexaadnimada ilaa ay ogaatay inay Itoobiya ka dhab tahay dhacdadu aysan sheeko kooban iyo warsuuqeed ahayn, taasoo ku riixday inay danaheeda hadda u istaagto, waana inay ilaashanayso inaan laga xirin hasha u irmaan oo ah dekadaha u adeega 120-ka milyan ee Itoobiyaanka. Ugu dambayn, dalalka safka hore ee Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya aad uma jecla inay arkaan Soomaaliya awood leh, qarankeedana ku filan, aragtideeda miiska geynaysa, iyagoo ka dhex eegaya danaha amnigooda qaranka iyo mustaqbalkooda fog. Waana xaqiiqa ay madaxda Soomaalidu aad isku moogaysiiyaan. Dal ma jecla inuu dalka kale masaalixdiisa uga shaqeeyo ilaa kaboobiso iyo kundangaarid mooye. Tan waa siyaasadda xilligan ee caalamka ka socota, waarina doonta. Ha yeeshee, waxaa la isweydiinayaa goorta ay Soomaalidu fahmi doonaan dhagaraha xooggan ee dul yaalla.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.